علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. قال تعالى: وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. وقال الله, Alle wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha yeelanina, ilaahayni, laba ilaah, ithnayni, oo laba. Inamaa huwa, macbuudka cibaadada idinkule, ilaahu waaxidun, waa hal ilaah. Fa iyaaya, keligay uu, farhabuuni, iga cabsada. Walahu, Alle waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati waalardi, cirar iyo dhulal waxa ku sugan. Walahu, Alle keligii waxaa u sugnaaday, addiinu, cibaado, waasiban, xaal uu yahay mid ah daa'im. Afa kayrallaahi, Ilaahay keyrkiisa miyaa, tattaquuna, ka cabsanaysaan? Wamaa bikum, waxaa idinku sugan, min nicmatin, xaal uu yahay nicmo, fa min Allaahi, Alle xaggiisuu ka ahaaday. Uma idaa masakum uduru, dhib markuu idin taabto, fa ilayhi, xaggiisa unbaa, taj'aruuna, u qaylisanaysaan. Uma idaa kashafa dura, dhibka markuu feydo, cankum, xaggiina uu ka feydo, idaa fariiqun, koox oo, minkum, idinka ka mid eh, birabbihim, rabbigooda, yushrikuuna, waaba ayagoo la wadaajinay cid kale. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay addoomihiisa, Allah wuxuu ku leeyahay: ha yeelanina laba ilaah, ilaahayni. Laa tattakhiduu, ha yeelanina, ilaahayni, laba ilaah ha yeelanina, laba macbuud ha yeelanina, laba aad caabudaan ha yeelanina. Ilaahaynigaaba tatniyaheeda ithnayni baa lagu sii ta'kiidiyey. Laba ilaah ha yeelanina. Innamaa macbuudukum ilaahu waaxidun, macbuudka aad caabudaysaan oo cibaado xaq idinkugu leh waa hal, waa hal. Innamaa huwa ilaahu waaxidun, waa hal ilaah bes. Innamaa macbuudukum ilaahu waaxidun fa iyaaya farhabuuni, fakhaafuunii, keligay iga cabsadu leh Allah subxaanahu wa tacaala, duuna siwaaya, cidaan ani ahayn ha ka cabsanina, ani keligay iga cabsada. Ilahay saasuu leh subxaanahu wa tacaala. Qof walbo Ilaahay baa ku leh, Ilaahay baa ku abuurtay, Ilaahay baa ku maamulaa, Ilaahay baa masiirkaaga dambe uu noqon doonaa, isagaa ku xisaabini doonaa, camalkaad adduunka ku qabatuuna kugu jaazini doonaa. Ilaahay keligii ka cabso, Ilaahay keligiis caabud, Ilaahay keligii raje, Ilaahay keligii u cibaadayso, Ilaahay keligii ku xirnaaw, Ilaahay keligii tala saaro, Ilaahay keligii u qayliso. Dhib markuu kugu dhaco Ilaahay keligii bari. Cid kale iyo qeyrkiisa oo idil xagga iska dhig, waxba kuma qaban karaan. Allah baa sidan kule, suuraddu waa Maki. Fa iyaaya farhabuun, war keligay iga cabsada, farhabuuna iyaaya. Allah wuxuu leeyahay keligay un iga cabsada, cid kale ha ka cabsanina. Ilaahay inuu keligii yahay, cibaadana keligii uu mutay, waxyaalaha na tusinaya waxaa ka mid eh, Ilaahay wuxuu leeyahay wax walboo cirarkay dhulka ku sugan abuur ahaan asagaa abuuray, lahaansho ahaan asagaa leh, addoommay u yihiin. Ilaahay keligiisaa cibaado iyo daaca iyo ikhlaas iska leh. Walahu diinu waasiban, addiinu alcibaada loola jeedaa. Walahu, Alle keligii waxaa u sugnaadee, addiinu, cibaado, waasiban, weliba daa'im ahoo aan go'aynin, sida waxyaalahan kale ee boqorrada loo soo sujuudo de wax yar waaye ay ku xidhan tahay, laakiin cibaadada Ilaahay wax go'i ma aha, way soconaysaa. Jannada hataa Ilaahay waa lagu caabudayaa, ma dhammaanayso adduun iyo aakharaba. Walahu diinu waasiba. Allah wuxuu leeyahay: afa kayra Allaahi tattaquun, ma waxaa idiin cunnama inaad ka cabsataan Ilaahay qeyrkiisa, Ilaahay qeyrkiisa inaad caabudaan oo Ilaahay qeyrkiisa aad ka cabsataan? Ma arrintaasaa arrin idiin cunanta ah? Qof walba uu dib iskugu laabo, waa arrin aanan dhacaynin. Ilaahay inuu cibaado keligii mutay daliilkeedii buu Ilaahay keenay. Allah wuxuu leeyahay: maa fi samaawaati walard, cirar iyo dhul waxaa ku sugan. Bal hogolladaa fiiriya, hogollaha meeshaa socda, xidigtaa aftiimi fiiriya, bal fiiriya dayaxa fiiriya, qoraxda eega, waxaasoo idil yaa iska leh, yaa abuur, yaa leh, yaa maamulaa? Dhammaan Ilaahay bay iska leh, isagaa addoommo wada yihiin. Waxa dhulka joogoo dhan noocyadooda kala duwan, yacqil iyo maa laa yacqil, Ilaahay keligiisaa abuuray, Ilaahay keligiisaa milkiya, Ilaahay bay addoommo u yihiin. Walahu waxdahu alcibaadatu waldaaca walikhlaas, isaga keligiisaa leh cibaado, daaco, ikhlaas. Waasiban ay daa'iman waay, weligeedba isaga unbaa la caabudayaa oo u sugnaatay cibaado. Afa kayra Allaahi tattaquun, Intaa kadib Allah arrin kale u sheegay oo inuu cibaadada keligii leeyahay oo loo khasiso Ilaahay inuu mutay. Wamaa bikum min nicmatin, waxa idinku sugan oo nicmo ah, fa min Allah, Ilaahay xaggiisa buu ka ahaaday. Uma idaa masakum duru fa ilayhi taj'aruun. Allah wuxuu leeyahay waxa nicmo idinku sugan, hidaayadaaba ka mid eba. Hanuunka yaa bixiyaa? Ilaahay baa bixiyaa. Hanuunka Ilaahay baa idin siiyey. Caafimaadka yaa bixiyaa? Allah. Cidda caafimaadsan Ilaahay baa caafimaadka siiyey. Caafimaadka jismiga Ilaahay baa siiya. Risqiga yaa siiya? Waasaca, owlaadda, waxaasoo dhan Ilaahay baa bixiyaa. Ilaahay qeyrkiisa ma bixini karo. Fa min Allaahi waxda. Nicmadaasoo idil Ilaahay keligiisa. Qof walbo dib iskugu laabo. Hidaayadan iyo hanuunkan Ilaahay baa ku siiyey. Masaajid inaad imaado, ku tukatood, cibaadaysatood, adkaar akhriso, Qur'aan akhriso, ood Ilaahay caabudood, Ilaahay u rukuucdood, u sujuuddo, adi waxaad dalbata maahe, waxaad raaraadisa maahe, arji uma aad qoranin, arrin aad adiga ku rafaada maahe. Ilaahay baa kugu hanuuniyey. Waa nicma Ilaahay uu ku siiyey. Caafimaadkan aad qabto, caafimaadkan aad ku soconi, qabashada wax aad qabani, siidaynta aad siidayni iyo socodkan aad soconayso, waxan oo idil yaa ku siiyey? Dad baan haysanin. Allaha ku siiyey sixa jismi, waxaa waa caafimaadka jismiga. Irsaaqda Ilaahay baa ku waasiciyey. Waxbaad cuntaa, wax baad cabtaa. Dad aan wax cabbi karin baa jira, dad aan wax cuni karin baa jira, dad aan waxba laqi karin baa jira, dad aan afka wax looga dhibqiya. Allah subxaanahu wa tacaala baa ku siiyey caafimaadka aad wax ku cuni, caafimaadka aad wax ku cabbi. Hurdada sidii oo kale Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay waa muncim, asagaa wax nicmeeya, asagaa korkiina idiin nicmeeyey Allah subxaanahu wa tacaala. Uma idaa kashafa dura cankum, Allah wuxuu leeyay, uma idaa masakum duru, haddii uu idinku dego xanuun, balaayo, abaar, xaggeed u caqaylisataan, xaggeed u carartaan? Fa ilayhi taj'aluun, Alle xaggiisa unbaad aadaysaan, Ilaahay baad u dhawaaqanaysaan, duco iyo tadaruc yaad gelaysaan. Haddii caafimaad darra ay idinku dhacdo oo xanuun uu idinku dhaco, xaggeed aadi? Yaa ku caafin karaa? Dhabarka haddaad ka jabto, dhaqaaqi wayso, Ilaahay baad u qaylisani. Cid dhabarka kuu kabi ma laha. Luqunta haddaad ka jabto, sidii oo kale, Allah besaad u qaylisanaysaa. Uma idaa masakum duru, bale hadday idinku dhacdo iyo musiibo, walciyaadu billah, qaxdi iyo abaar hadday idinku dhacdo iyo biyo-aan, Ilaahay xaggiisaad u qaylisanaysaan. Fa ilayhi taj'aluun, Ilaahay xaggiisaad u dhawaaqanaysaa. Bini aadam baa tihiina, dabeecadda idinku yaqaana waxaa weeye, uma idaa kashafa dura cankum, haddii Ilaahay uu idinka feedo balaayadii, xanuunkii, daacuunkii iyo dhibkii idin haya, Ilaahay hadduu idinka qaado, jamaaco idinka idinka mid ee rabbigoodii u nicmeeyey ee badbaadiyey maciisa waxay samaysanayaan ashurakaa walawliyaa, dad Ilaahay maciisa oo Ilaahay wax laleey ay leeyihiin oo ay u dhawaaqanayaan. Hadda dadkan aad u dhawaaqanaysaan, maalintuu daacuunka jira wax maxaa idinkugu qaban waayey? Dhibaatada markaa jirta, abaarta jirta, maxay wax idinkugu qaban waayey? Biyo la'aanta markaad heledeen, maxay wax idinkugu qaban waayey? Allaha keligiis wax idiin qabtee, Allaha keligii caabuda. Suuraddu waa Makiya, saasay u hadlaysaa. Wa qaala Allahu, Alle wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha yeelanina, ilaahayni, laba ilaah, ithnayni, oo laba ah. Inamaa huwa, macbuudka cibaadada idinku leh, ilaahu waaxidun, waa hal ilaah. Fa iyaaya, keligay un, farhabuuna, iga cabsada. Walahu, Alle keligii waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, makhluuqa cirarka ku sugan, iyo walardi, dhulalka makhluuqa ku sugan. Walahu, Alle keligii waxaa u sugnaaday, addiinu, cibaado, waasiban oo daa'im ah, waasiban oo daa'im oo joogto ah. Afa kayra Allaahi, Ilaahay keyrkiisa miyaa, tattaquuna, ka cabsanaysaan? Wamaa bikum, waxaa idinku sugan oo min nicmatin, nicmo ah, fa min Allaahi, Alle xaggiisay ka ahaatay nicmadaas. Caafimaad ha noqoto, hidaaya ha noqoto, nooc walba ha noqoto, owlaad ha noqoto, irsaaq ha noqoto, nicmadaa Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, saa ogaada. Uma idaa masakum duru, dhib markuu idin taabto, fa ilayhi, Alle xaggiisa ayaa, taj'aluuna, u qaylisanaysaan oo magangelaysaan. Uma idaa kashafa dura, dhibkii Alle markuu feedo, cankum, xaggiina uu ka feedo, idaa fariiqun, koox oo minkum, idinka idinka mid eh, yushrikuuna birabbihim, rabbigooda waaba ayagoo la wadaajinay keyrkiisa. Bini aadam waxaa lagu yaqaanaa ixsaan xumada iyo inuu Ilaahay u mahadcelin waayo markuu kibro. Liyakfuruu, inay gaaloobaan oy nicamta diidaan ayay saa u yeelayaan, bimaa aataynaahum, waxaan siinay sababtii. Fatamatacuu, raaxaysta, fasawfa taclamuuna, dibaad ku ogaani doontaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, waxa ay u yeelayaan oo nicmadii Ilaahay ayna oga shukrinaynin, ulajeedadoodu waxay tahay nicamtii aan siinay inay diidaan oo inkiraan, balaayadii laga feeday iyo nicamtii oo dhan inay diidaan.
Allah wuxuu leeyahay, hadday arrinta sidaa tahay, fatamatacuu fastamtacuu bidunyaakum, adduunyada intaad joogtaan waa maalmo yare, raaxaysta, dalxiis aada, dabaaldega, meelaha u kaca. Adduunyo masiirkeeda muxuu yahay? Ila zawaal, way zuulaysaa adduunyo, laa shak. Adduunyo tu taagnaani ma aha, way zuuli. Ama dayuurado ku soco ama dayax gacmeed raac, adduunyo way zuulaysaa, meesha u dambayso waa meesha. Fasawfa taclamuuna caaqibata kufrikum wa cisyaanikum, gaalnimadiinna ciribteeda iyo caasinimadiinna ciribteeda waad ogaani doontaan markii la dhinto kadib. Liyakfuruu, inay gaaloobaan ayay sidaa u yeelayaan. Liyajxaduu nicamanaa calayhim, nicamtaan u nicmaynay inay diidaan darteed ayay Ilaahay ugu mahad celinaynin markuu dhibaatada ka qaado. Fatamatacuu, Allah wuxuu leeyahay, raaxaysta, adduunyadiinna ku raaxaysta, adduunyo masiirkeedana waa zuulitaan. Fasawfa taclamuuna, dibaad ka ogaani doontaan. Maxay ogaanayaan? Gaalnimadooda ciribteeda iyo cisyaanka iyo caasinimada ciribta ay leedaho dambe. Wayajcaluuna lilaahi, acmaashooda qabaaxixda ee waxaa ka mid eh, yajcaluuna, waxay u yeelayaan, limaa laa yaclamuuna, waxaanan waxba garanaynin, nasiiban, qeyb oo mimaa rasaqnaahum, waxaan ku risaaqnay ka mid. Tallaahi, Allah ku dhaartee, latus'alunna, waa laydin weydiin doonaa, camaa wixii kuntum aad aheedeen, taftaruuna, kuwa been abuurto. Wayajcaluuna, waxay u yeelayaan, lilaahi, Alle, albanaati, gabdha. Subxaanahu, Alle nasahnadiisuu nasahan yahay. Walahum, ayagana waxaa u sugnaaday say sheeganayaan, maa yashtahuuna, waxay ayaga jecel yihiin. Waidaa bushira, marka loo bishaareeyo, axaduhum, midkoodo, bilunhaa, mid dhidig dhalashade, dalla wajhuhu, wejigii wuxuu ahaanayaa, muswaddan, mid la madoobeeyey, wa huwa kadiimun, mid murug laga buuxiyuu noqonayaa. Yatawaaraa, wuu isqarini, min alqowmi, qaraabadii iyo tolkii buu iska qarini, min suu'i maa bushira bihi, waxa loogu bishaareeyey xumidiisa darteed. Ayumsikuhu, mutaradidan, asagoo laalaabani, ayumsikuhu, miyuu haysanaya, calaa huunin, dulli korkii, am yadusuhu fi turaabi, ama ciidda dhexdeedu ku aasaya. Alaa sa'a, waxaa xumaadee, maa yaxkumuun, waxa ay xukminayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, min qabiixi acmaalihim waxaa ka mid eh, annahum yajcaluuna lilasnaami alatii ittakhaduuha aalihatan, asnaamta ay ilaahyo ka dhigteen yaa irsaaqdii Ilaahay uu siiyey qayb ka mid ahay siinayaan. Xoolihii Ilaahay uu siiyey, geelii iyo loodii iyo arigii, waxay leeyihiin qaybtan annaga melihin. Yaa leh? Suurat Ancaam baan kusoo marnay. Waxaa iska lehay leeyihiin asnaamtaa leh, lama taabanayo, halkaasay joogayaan. Xoolo asnaamta leeyihiin waa calaamad gaar ah lagu dhigayaa. Asnaamtan asnaam wax ogba maba ahaba. Asnaamtani asnaam wax og maba aha, nacfina male, durna ma laha. Jus amwaashi ka mid eh Ilaahay uu ayaga ku irsaaqay yay siinayaan oo ay leeyihiin kuwanaa leh. Haddee xoolahan ay siinayaan yaa leh? Allaha iska leh. Ayagana agtooda maxay ku yihiin? Ammaano. Ilaahay ammaano uu ku dhiibto waa xoolahan, maal Ilaahay uu leeyahay waay, imtixaana lagugu dhiibay. Xoolihii baa Ilaahay qeybtiisa siinayaan oo ay leeyihiin kuwana iskale, kuwa aan nafcina lahayn, durna lahayn, yay jus ka mid eh arsaaqdii Ilaahay uu siiyey yay siinayaan. Taqaruban ilayha, asnaamtay ugu dhawaanayaan. Waxay leeyihiin xoolaha waxaan ugu dhawaanaynaa sida annagana meelahay naga soo gasho qabriga xoolaha la geynayo iyo qabriga korkiisa xoolaha lagu gowracayo, waxaasoo idil waxaa weeyaan wayajcaluuna limaa laa yaclamuuna nasiiba mima rasaqnaahum. Xooluhu Ilaahay kugu risaaqay qaar ka mid ah cid gaar ay siinaysaa oo makhluuqii Ilaahay ka mid ah oo aanan lahayn, ama ha noolaadaan ama ha dhintaane. Kadib Allah wuxuu leeyahay, waa goodi asagaa isku dhaartay Allah, tallaahi latus'alunna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waa la weydiini doonaa waxyaalaha isku khilaafsaneedeen oo beenta Ilaahay aad ku abuurateen ahaa. Camaa kuntum taftaruun, waxyaalaha aad ku been abuuranayseenee beenta ahaa Alle korkii oo aad laheedeen asnaamtana xoolahan qayb kale, arrintaa waana laydin weydiini doonaa. Wayajcaluuna lilaahi albanaati, halkan waxaa laga gelayaa ayadana gaalada dhaqankoodii xumaa waxyaalo ka mid eh. Aayadda hadda aan sheegaynaa waxaa ka soo bilaabataba cashirka shukri la'aan, mahad celin la'aan. Waxaa la doonayaa addoon Ilaahay baa tahay, Ilaahay inaad u mahad celiso. Ko haddaad Ilaahay u mahad celisana waxaa ka dhalani makhluuqa iyo bini aadanka ixsaanka kuu galana inaad u mahad celiso. Laakiin ciddii Ilaahay u mahad celin waysay, bini aadan inay u mahad celiso, axsanta ay dhahdo, waabay sii xag jiraanba. Annaga haddaan Soomaalin ahana waxyaalaha lagu bushiyo ayay ka mid tahay oo waxaa lahaa qofka Soomaaliga eh haddaad ixsaan u samayso, haddaad wax siiso, haddaad wax waxaa laga yaabaa inuuna dheg bili kuu siinino, uu iska sii socdo. Laakiin dadyowga kale waxaa la yidhi haddii qofka intuu wax ku weydiiyo ama wax aad siiso ama wax un.
Jazaaka Allahu khayra. Carabta oo kale iyo aad bay nooga fiican yihiin, waa ku mahadcelinahay, jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiika. Arrimo noocaas oo kale wanaagsan oo erayo wanaagsan oo sharciga waafaqsanna yay ku adeegsanayaan. Xataa qolooyinka ummadaha kale ee gaalada xataa waa la mid ayagana saas oo kale, mahadsanid iyo wax saas oo kale iyo ereyadooda hadday doonana adeegsadaane, ayagana wax un mahadcelinta calaamad tusi yay isticmaalaan. Laakiin ninka Soomaaliga inuu dheg biri ku siinin baa la arkaa. Haddaa isagoo dhuunsan jid ku toosiso, wax uu kuusii mahadcelinin baa la arkaa, iska sii socdo. Mahadcelin la'aantaas waa dhib. Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqdii Ilaahay uu siiyey in qayb ka mid ah makhluuqii Ilaahay uu abuurtay la dhaho ayagaa lehna, ayadana waa dhib kaloo mahadcelin la'aantii ka mid ah. Waxaa kaloo nicamtii Ilaahay ka mid ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadii uu kugu manaystay qaar ka mid ah in la inkiro, sida gabdhaha oo kale. Jaahiligii dhaqankoodii xumaa waxaa ka mid ahaa, waxay leeyihiin Ilaahay gabdhuu dhalay. Ilaahay in owlaad lagu sheegaaba khalad eh. Owlaadda labay u qaybsantaa, waxay kala yihiin lab iyo dhidig. Haddana kii sii tabardarnaa gaar ahaan in Ilaahay loo leexiyo, ayadana waa arrin kale oo iyadana dhibkeeda leh. Labada arrin bay isku dareenoo waxay dhaheen malaa'igta, almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igta waa gabdho Ilaahay, malaa'igta waa addoommo Ilaahay, waa makhluuq Ilaahay uu abuuray, nuur buu Ilaahay ka abuuray. Ilaahay ma caasiyaan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wax ma cunaano, wax ma cabbaano, ma seexdaan malaa'igta. Bal cibaadu mukramuun, Ilaahay subxaana wa tacaala waa addoommo la karaameeyey oon Ilaahay marna caasinaynin. Rag iyo dumar midna laguma sheegi karo, labeeb rag iyo dumar u dhexeeya laguma sheegi karo ayaga dhiiranaantooda. Ilaahay in owlaad lagu sheegaa khalad ahe. Markaasi haddana weli waxay leeyihiin malaa'igta waa gabdha, Ilaahay baana dhale oo gabdhihiisa ay yihiin. Lacnata ku dhacda kuwaas. Waxay leeyihiin almalaa'ikatu banaatullah. Ilaahay arrinkaa wuu ka nasahan yahay. Owlaad Ilaahay uma baahno. Owlaadna baahi baa keentaa. Baahida keenta waxaa ka mid eh qadaa'u shahwa, wax la dhaho qofku inuu baahan yahay shahwada meeluu ku guto, kadibna ilmaa ka dhashaan meesha. Ilmahana tacaawunaa laga doonaa, garabka inay ku qabtaan markaad indhabeesho, godadka inay kaa leexiyaan, markaad gabowdood fadhiisato inay kuu shaqeeyaan. Ilaahay waa qani mutlaq ah, wax uu u baahan yaho ma laha, kaalmo uma baahno, gacanqabad uma baahno, cid uu u baahan yahay ma leh. Marka waxaan oo dhanna addoommay u yihiin, addoomihiisii qayb ka mid uu owlaad ka dhigtee waa gaf weyn oo ay sameeyeen. Walahum maa yashtahuun. Allah wuxuu leeyahay ayaga naftooda waxaa u sugnaaday waxa ay jecel yihiin oo wiilal ah. Dabeecadahoodii waxaa ka mid eh mid jaahiliga ka mid eh, haddii loogu bishaareeyo khabar oo la dhaho gabar baa ku dhalatay, biwilaadati unthaa, wejigiisaa madoobaanayaa naxdin uu naxay iyo murug darteed, karaahiyatan limaa samic, waxa uu maqluu nacayaa oo dhegtiisa ku dhaco, gabar adiga kugu abtirsanayaa ku dhalatay yuu ka naxayaa. Allah wuxuu leeyahay weliba asagoo sii tilmaamayo, wa huwa kadiim, weliba waa la buuxinayaa gamman wa xusnan, tiiraayo iyo murug. Gabadhaa ku dhalatay wuxuu buuxsamayaaba tiiraayo, murug, maba seexanayaba qofkii. Saasay ahaayeen dabeecaddooda, noocaasay ahaayeen. Yatawaaraa min alqowmi, qoomkii iyo dadkii buu iska qarinayaa, inuu la kulmuu kahanayaa. Weliba wuxuu mar walbaba isaga isku celcelinayaa isagoo murugaysan oo weliba ceebka cabsanayo, gabadhaa dhalatay sababteed ma haysataa mise waa duugtaa? Wayna duugi jireen Carabta. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Weliba haddana gabadhii oo ayaga ay dhaleen yay dili jireen, waa khalad. Haddana intay maaragtay dilaan ma ay aasi jirin, ayadoo nool yay godka gelin jireen. Haddana ayadoo yaroo markaa dhalatay ma ay gelin jirine, intay kasoo kuusanayay sug jireen, markay soo kuusato kadib ay aasi jireen. Bal diindarra dhibkay leedaha fiir intay isku dareen. Ilmahaad adiga dhashay dilkoodiyaa khalad ahaa. Laba, haddana haddiiba kolley aad dilayso, waxay ahayd intaad disho markaa kadib inaad aasto, soo mee ma ahee ayadoo noolay aasayaan, qabriga ku dhex dhiman. Haddana markay saa u dhalato ma dilayiine, waxay la sugayaan intay waxoogaa kasoo kuusanayso, waxa ka dareemayso. Waa dhib kale. Arrimahay samayn jireen diindarrada ahaa taasay ahayd. Ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Wuxuu leeyahay wuxuu ku laablaabanayaa ayadoo nool maad baaqi yeeshaa adigoo dulli iyo hawaan ku sugan, mise ma ahee ayadoo nool baad ciidda dhexgelisaa? Saasuu leeyahay. Alaa saa'a maa yaxkumuun. Allah wuxuu leeyahay xukunkooda xumaaday ay xukumeen min jacli albanaati lilaahi wadukuuri lahum. Xukunkaasaa xun in gabdhana Ilaahay baa leh oo dhale la dhaho, wiilashii ayaga ay jeclaayeenna annagaa wixii wiil.
Jaahiliga ay lahaayeen weeye. Carabtii jaahiliga ee qabla bictha, nabiga intaan la soo saarin ka hor, dhaqankoodii sidan uu ahaa. Qur-aankaa sida looga sheekeeyey. Gaalada xataa al'aan sidii unbaa iyagana dhaqankoodii u yahay. Nimanka la dhaho Yahuudda oo kale waxay aaminsan yihiin qofka dumarkee shaqaalaha oo kale inay tahay ama addoon laleey oo kale inay tahay. Saasay aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin gebigeedaba waa qof hawaan iyo xaqirnaan ku samaysa. Aadamna khadiicada iyadaa ku riday leeyihiin. Dembigii Aadam kow u gale Xaawaa sabab u ahayd bay leeyihiin. Halkaasay ka wadaan. Saa darteeda marka waxay leeyihiin qofka shaqaalaha ee dumarkee oo kale unbaad oola dhaqmaysaa. Sidaad oola dhaqmayso waa sida addoon adi aad leedaho oo kale, waa qofka xaaskaaga ah. Saasay u qabaanba. Qolada Kirishtaanka ah la mid waa, eegana fikirkaas way la qabaan. Weli qaarkood waxay sii dheeryihiin, waxay dhahaanba ruux may leedahay mise ruuxba ma laha, naf maa ku jirtaa waxan mise waa jasad keli? Saasaa bay leeyihiin. Ayaga halkay ka taagan tahayba waa halkaa. Waxay samayni jireen gaaladii inay kala iibsadaan gabdhaha. Gabdhaha waa la kala iibsan jiray. Way soo dhowaatay, waa la gadanayaa, weliba lacag raqiis eh yaa lagu kala gadanayaa. Khalaas, saasay ku dhan tahay. Ninkaa gatana siduu doonu yeelaya, cid ugu tegi kartana ma laha, kii laga gatana ma ka dabateg karo, cid kaloo ka hadli kartana ma laha. Noocaasay samaynayaan. Jaahiligii dhaqamada ay soo maray waxaa ka mid ahaa gabdhaha in nidaamkan sharciga uu dejiye aan lagu guursanin. Gabadha calan bay samaysanaysaa, guri bay degaysaa, calankaasaa la soo raacaya, nin walba wuu tegayaa, waxoogaa yaroo lacag uu siinayaa, bes halkaasay joogaysaa. Waxyaalihii xumaa waxaa ka mid ahaa qaarkood ay ku dhaqmi jireen gabadha in ninka geesiga ah loo geeyo. Habeenka dhiigga ka qabaysataa la wadaya, nin geesi ah loo geynaya, sida saca ma garanaysa dibi qoor ee loogu geysan jiroo kale, in markaa la dhaho hebelaa geesi ah, nin dila oo farasle eh, ninkaasaa loo geynaya, caawa la soo baryaysaa in la dhaho. Xaqirnaan iyo dulli oo idil gabar waxaa ku sameeyey diimaha gaalada ayaa ku samaysay. Diinta Islaamka ayaa xuquuqda gabdhaha siisay oo soo celisay oo gacanta ku heysay. Xaq walba, cid walba oo xaq laheedna diinta Islaamku way siisay. Gaalada hadda marka waxaa ku dhahay xuquuq gabdhaan u doodaynaa, xuquuq ayagii nooca ahaaya hadda waxay leeyihiin xuquuqaan u doodaynaa. Oo maxaa dhacay? Diintaa idin xaqirtay. Oo say noo xaqir? Waxay idin xaqirtay magti ninka 100-aa laga dhigay, idin 50 maxaa laidinkaga dhigay? Meelay ka gelayaan. Dhaxalka oo kale, maxaa idinka nin inta uu qaato laba idinka mid inay qaadato, ninka muxuu u qaataa? Arrimahaas iyo xikmaduu Ilaahay kelay midna hoos uma fiirinayaan. Marka gaalada dhibka ay wadaan waa arrin aanan yaraysanin. Annagana dabeecadahooda meelo ka mid ee jaahiligii yay naga soo galgashaa. Waxaa jiri jirtay garoob gabar hadday taho inaan la guursanin iyo arrimo noocaas oo kale, naagta laga dhinto inaan la guursanin iyo hataa Yuhuudda saas way qabtaa. Haddii laga dhinto qaarkood waxay sameeyaan sida Hindidoo kale, way dilaan naagta ninkeeda hadduu dhinto, ayadana waa la dili, meel ay kusii noolaato malaha lale, waa la raacinayaa, saasay leeyihiin. Marka dhulal haddaba Soomaalida ay degto, qowmiyadaha Soomaalida qaar ka mid oo waxaa jira gabar marba hadday garoob tahay aan la guursanaynin, khalaas, saasay ku dhiman, ama inay hijrooto oo waddan kale iyo meelo kale oo garoob laga guursado ay aado. Laakiin deegaanka ay joogto maya, abadan iyadoo garooba in la guursado lagama yaabana. Dhibaato fara badan ayaa ka jirta. Wayajcaluuna waxay u yeelayaan, wa min qabiixi acmaalihim waxaa ka mid eh annahum yajcaluuna inay u yeelayaan limaa laa yaclamuuna, waxaan wax garanaynin oo asnaamtii ahay, nasiiban qayb u yeelayaan, mimaa rasaqnaahum, xoolihii aan ku irsaaqnay nasiib ka ahaa, qayb ka ahaatay bay u yeelayaan asnaamtaale ay leeyihiin. Tallaahi, Allah ku dhaartee, latus'alunna, waa laydin weydiini doonaa, camaa wixii kuntum aad aheedeen taftaruuna kuwa ku been abuurto. Wayajcaluuna lilaahi, alle waxay u yeelayaan, albanaati, walahum ayagana maa yashtahuuna waxay doonaan. Subxaanahu, Ilaahay ceeb la'aan badan ah. Waidaa bushira, markii loo bishaareeyo, axaduhum, axadkooda, bishaaro Qur-aanka ka cabira, gabar ku dhalatay, waa walad adiga aad dhashay oo dhacaankaagii ah, wiil iyo gabarna isku mid weeyaan. Bilunhaa, mid dhidig markii loogu bishaareeyo, biwilaadati unthaa, mid dhidig dhalashadeeda markii loogu bishaareeyo, dalla wajhuhu, wejigiisa wuxuu ahaanayaa, muswaddan, mid la madoobe, wahuwa isagana kadiimun, mid buuxo noqonaya, caro la buuxo, caro iyo murug baa buu buuxsamaya. Yatawaaraa, wuu qarsoomaya, wuu iska qarinayaa, min alqowmi, dadka, min suu'i maa bushira bihi, waxa loogu bishaareeyey xumidiisa. Gabar baa ii dhalatee, dad ma hor istaagi karin, saasuu leeyay, dad ma hor fariisan karin, wuu dhudhuumanaya. Ayumsikuhu mutaradidan, weliba asagoo laablaaban, ayumsikuhu calaa huunin, ma dulli iyo waxaan ku haastaa xaqirnaan iyo liidnima iskaga haastaa, am yadusuhu fi turaabi, mise ciiduu ku aasayaa? Labadaasuu ku taradudayaa. Alaa saa'a, waxaa xumaaday, maa yaxkumuun, waxa ay xukumayaan ayaa.
Waxay dhihi jireen nasruha albukaa wa biruha sariqa. Gabar waxtar ma lahay dhihi jireen, sababtoo ah gargaarkeeda waxay dhaheen waa oohin. Haddii lagu dilayo inay ooso aabbaheeyaa la dilay ay dhahdo ma ogiye, wax ma qabani karto, dagaal ma geli karto. Hadday damacdo inay samafal iyo ixsaan kuu samaysana, ninkeed waxay kasoo xadday kuu keeni. Wa biruha sariqa. Sidaa darteeda marka waxay dhaheen wax lagu daalo ma aha. Dhaqan noocaas oo kale eh ayay gaalada ka aaminsanaayeen. Shareecada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid Caaisha ay warinayso saxiixa, wuxuu leeyahay gabdhaha qayb ka mida ruuxa lagu ibtileeyo, man ubtuliya, saasuu ka cabira xadiidka, qayb ka mida gabdhaha ruuxa la siiyo, gabdhaha way iska yar badan yihiinoo nicamta inay qariyaan baa badanoo arrimo noocaas oo kale ruuxa lagu imtixaamo gabdhaha loo dhiibo oo fa axsana ilayhinna, isla markaa gabdhihii haddana tarbiyadoodii hagaajiyo, diinta baro, akhlaaqdoodii, arrimahaas oo kale hagaajiyo, naarta waxay oga ahaanayaan astur, way ka reebayaan. War fiiri shareecada Islaamka meesha gaarsiis. Gabdhaha adi aad dhashay ha noqdaan, kuwa kula dhashay ha noqdaan, haddii gabdhaha aad tarbiyeyso, xijaabkoodii sharciga ahaa iyo asturkii aad u xirto, diinta Islaamka aad barto, shareecada aad barto, dahaaradoodii iyo salaadoodii iyo soonkoodii iyo arrimahoodii iyo shareecada waxay faraysay aad farto, fitanta iyo dhibaatada iyo meelahay gelayinna aad ka reebto, naar isma arkaysiin, astur bay kaaga noqonayaan. Soo bishaaro weyn maaha? Wax laga faa'iidaysto waa marka gabar marka inaad ku oroto oo aad ku dadaasho oo hadduu Ilaahay ku siiyey aad noocaa yeesho. Dhinaca kalena fawaa'ideeda hadda way fara badan tahay. Qaraabo hor aad u lahayn bay gabadha kuu keeni, xidid baa dad la noqon. Waxaa laga yaabaa wiilashii aad dhashay kan gabadha kaa qabo inuu kaaga fiicnaadaa la arkaa, suuragal waa mararka qaar, oo aabba uu ku dhaho oo baari uu ku noqdo yaa suuragal ah. Marka gabdhaha dhalashadooda in lagu farxaa la doonayaa, gabdhaha in la tarbiyeeyo, diinta lagu tarbiyeeyaa la doonayaa. Xadiid kale Anas uu warinaya, isagana isla Saxiixu Muslim ku yaallo, Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba gabdhood ama hala dhashaano ama ha dhalo, noocay dooni ha noqdaane, ruuxa sidaas oo kale ayagana u tarbiyeeyo, aniga asaga jannada saasaan ku nahay, kaatayni fi ljanna, sida labadaa farood oo kale. Nabi Maxamedaa jannada kula rafiiqi. Waa laba gabdhood oo aad tarbiyeysay oo keli ah, laba gabdhood oo aad tarbiyeysay oo walaalaha ay ama adiga aad dhashay oo mas'uul ka tahay, adiga weli aad u tahay oo gacanta aad ku hayso. Marka dadka gabdhaha hayo oy la dhasheen, gabdhaha agoomma ha noqdaan ama ma ahe noocay dooni ha noqdaane, adiga mas'uulka aad ka tahay gabdhaha gacanta ku qabo, tarbiya, Ilaahay wax kaga raadso, janno ku raadso gabdhaha. Gabdhaha walaalahaada, kuwaad kula dhashay, kuwaad aad dhashay, kuwaad weliga u tahay, ilma adeer ahaada ama wax kale ahaada, aad mas'uulka ka tahay, ku dadaal. Liladiina qoladii waxaa u sugnaaday laa yu'minuuna bilaakhirati, aan rumaynaynin, mathalu sawi, tilmaam xun. Walilaahi, Alle keligii waxaa u sugnaaday almathalu laclaa, wax walboo wanaagsan iyo tilmaamo wanaagsan. Wahuwa Alle alcasiizu, Alle xoog badan weeye, alxakiimu, maamul wanaagsan. Walow yu'aakidu Llahu, Alle hadduu qabani lahaa, annaasa, dadka, bidulmihim, dulmigooda hadduu Ilaahay u qabani lahaa, maa taraka, maba uu kaga tageen, calayha, arlada korkeeda, min daabatin, wax korkeeda ku kutumo. Walaakin yu'akhiruhum, Alle wuu dibdhigayaa, ilaa ajalin, muddo ilaa laga gaaro, musaman, la magacaabo. Faidaa jaa ajaluhum, ajalkoodii markuu imaado, laa yastaakhiruuna saacatan, saacad ma dibdhacayaan, walaa yastaqdimuun, mana ka hormarayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka aakhare aan rumaynaynin ee gaalada oon aakharana u camalfalaynin waxay leeyihiin asifatu alqabiixa, sifa xun bay leeyihiin, min alcajzi waalxaajati waaljahli waalkufri, intaba ayagu ku idil yahay, tabardarri, baahi, jahli, gaalnimo, intaba ayay ku idishahay dadka aakhare aan rumaysneen, aakharana aan u camalfalaynin. Mathalu sawi macnaheeda waa sida. Walilaahi almathalu laclaa, Ilaahay wuxuu leeyahay asifaat alculyaa, sifooyin sarreeyo, min alkamaali waalistiqnaa can khalqihi, dhammaystiran iyo khalqigiisa uu ka maarmo. Tilmaamaha wanaagsan Ilaahay keligiisa iskale subxaanahu wa tacaala. Alle waa casiiz, waa xakiim. Ilaahay waa casiizo, mulkigiisu wuu ku adag yahay. Xakiim waay fii tadbiirihi, maamulkiisana wuu ku wanaagsan yahay, shay walba meeshuu ku habboonaa buu dhigayaa. Walow yu'aakhidullahu, dulqaadka Ilaahay baa laga hadlayaa. Dadka hadduu uu qabani lahaa gaalnimadooda, dulmiga waa gaalnimada iyo shirkiga ay samaynayaan iyo iftirada ay samaynayaan, qof walba dembiguu sameeyey meesha uu ku sameeyey, Ilaahay hadduu markaa uu qabani lahaa, dhulka korkii wax dhaqdhaqaaqaba lama helo. Laakiin Ilaahay wuu iska baaqi yeelayaa ilaa waqtin muxadad, xilli loogu talagalay. Waa maxay xilliga? Nihaayatu aajaalihim waa ilaa muddadii dhimashadooda laga gaaraya. Ilaahay wuu sugayaa ajashooda markay imaato. Ajashoodina kama dibdhici karaan waqti yar, mana ka hormari karaan. Waqtigoodii xadidnaa loogu talagalay unbuu qof walbana ku dhimanayaa. Liladiina qolo waxaa u sugnaaday laa yu'minuuna bilaakhirati, Aakhara aan rumaysnayn, aanan u camalfalaynin. Mathalu sawi, tilmaam xun oo tabardarridaba ay ka mid tahay, baahi ay ka mid tahay, cajzi iyo jahli iyo kufriga. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay wuxuu leeyahay sifaat sare, asifaat alculya baa Ilaahay u sugnaaday keligii. Wa huwa alcasiizu, alla maamul adag weeyaan, alxakiimu, maamul wanaagsan. Walow yu'aakhidu llaahu, alla hadduu qabani lahaa, annaasa, dadka, bidulmihim, gaalnimadooda iyo dulmigooda sababtiisa, markay dembi sameeyaanba hadduu dhab siini lahaa, maa taraka, maba uu kaga tageen, calayhaa, arlada korkeeda, min daabatin, wax korkeeda ku kutubaba, daabo kor socoto iyo wax ku kor dhaqdhaqaaqa ugu lama arkeen. Walaakin yu'akhiruhum, dulqaadkiisa Ilaahay wuu u dibdhigayaa, ilaa ajalin musaman, muddo la magacaabay oo nihaayada ajashoodii ah. Idaa jaa ajaluhum, ajalkoodii markii la gaaruu imaado, laa yastaakhiruuna saacatan, wax yar kama dibdhici karaan, walaa yastaqdimuuna, mana ka hormari karaan. Wayajcaluuna lilaahi, alle waxay u yeelayaan, maa yakrahuun, waxay ayaga nacayaan, oo sida gabdhihii hadda aan soo marayn. Watasifu, way tilmaami, alsinatuhum, carabadooda, alkadiba, been, anna lahum, ayaga inay u sugnaatay tilmaami, alxusnaa, janno. Laa jarama, waxaa xaqiiqo oo dhabe, anna lahum nnaara, naar inay u sugnaatay ayaga, wa annahum ayaga mufraduuna, inay yihiin kuwa naarta lagu fogeynayo. Tallaahi, Allah ku dhaartee, laqad arsalnaa, waan dirnay, rusulan ayaan dirnay, ilaa umamin, ummado ayaan u dirnay, min qablika, suubana kaa horreeyey. Fazayana, waxaa u qurxiyey, lahum ayaga, ashaydaanu, shaydaan baa, acmaalahum, camalkooda xumaa u qurxiyey. Fa huwa shaydaan weliyuhum, maamulahooda iyo saaxibkooda weeye, alyowma, maanta. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun aliimun, cadaab kulul. Wamaa anzalnaa, ma aan dejinin, calayka, suubana dusha, alkitaab ilaa litubayina, inaad u caddaysa mooye, lahum ayaga, alladii kii ikhtalafuu fiihi, ay isku khilaafeen. Wahudan, hanuun xaal uu yahaan dejinay, waraxmatan, naxariis, liqowmin loo naxariisanayo, yu'minuuna, alla rumayni. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dabeecadahooda xunxun waxaa ka mid ah iyo qabaa'ixdooda, Ilaahay waxay u yeelayaan wax ayaga naftooda ay nacayaan oo banaadkii ah. Ayaga gabdha in loogu sheego way diidan yihiin, Ilaahayna way u nisbaynayaan oo gabdhuu dhale ayay leeyihiin. Carabkooda wax been ay ka sheegayiin oo ah anna lahum xusna alcaaqiba, cirib wanaagsan iyo janno inay leeyihiin, anna lahum alxusnaa, janno inay gelayaan oo jannada ayaga loo deeray, sidaasay afka ka sheeganayaan. Allaha ku beeninaya wuxuu leeyahay laa jarama anna lahum nnaara, waxaa dhab ah, waxaa xaqiiqo ah naar inay gelayaan, wa annahum ayaga fiiha mutrakuun, naarta in looga tegi doono oo weliba lagu hilmaami doono oy dhex joogi doonaan oo lagu fogeyni doono. Ereyga faradada ah yaa laba macno leh. Mufraduuna haddaad dhahdo waa lagu fogeeye naarta, waa sax, waa sida hadda tafsiirka yar ee aan hayo uu qabanayo, waa looga tegayaayo, waa lagu tiimbinayaa naarta. Waxaa kale waa lagu horumarinayaa inaad dhahdo faradadii ahayd ceelalyada inay ka imaatay. Allahuma ajcalhu faradan liabaweyhi, saqiirka yar janaasada marka lagu tukana fiqiga muku aragtay markuu sidaa lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahu ooga yeel canugan yarka ah, ilmahan waalidkii dhalay ceelalya. Ceelalya waxaa lahaa qofka xoolaha intuu kasii hormaro darka iyo waxa iyo sii hagaajiyaa lahaa farad. Marka naarta kuwa loogu horumarinayo, dadka oo naarta la gelinina ayaga la gelinaya, saas macnaheena ugu jiraa. Marka labada tafsiir waad gelin kartaa. Allah wuxuu leeyahay tallaahi laqad arsalnaa rusulan ilaa umamin min qablika. Ilaahay baa ku dhaartee, rusul ayaan dirnay, ummado adi kaa horreeyaan u dirnay. Ummadihii shaydaan baa camalkooda xumaa u qurxiyey. Maanta inta adduunyada la joogo saaxiib buu leeyahay maamulahoodaba. Cadaab markii la galo isla hadal male, labadoodaba cadaabkay wada gelayaan, ayaga shaydaankii dhumiyeba. Allah wuxuu leeyahay arrin weyn uu ka hadlayaa. Qur'aankanaan kugu soo dejinaa le Nabi Maxamedow, dadka inaad u caddayso axkaamta diinta isku waafaqeen, ay isku khilaafeen, inaad u caddaysaa lagugu dejiyo. Oo waa maxay? Shaygan waa sunna iyo meehe waa waajib hadday isku qabsadaan, adaa u caddayn. Waa xalaal iyo waa xaaraam hadday isku qabsadaan oo isku khilaafaan, adaa u caddaynaysaa. Ilaahay waa keli iyo ma aha, Ilaahay cibaado cidaa lale iyo lama laha. Dooda suuradda waa makiyo, arrimihii markaa jiro isku khilaafeen oo idin adaa u caddaynaysaa. Inaad u caddaysaa lagugu soo diray, xujo inaad korkooda ku oogto saasaa lagugu soo diray. Wayajcaluuna lilaahi, alle waxay u yeelayaan, maa yakrahuuna, waxay ayaga kahanayaan oy nacayaan. Watasifu, way tilmaamay, alsinatuhum, carabadooda, alkadiba, been, anna lahum, ayaga inay u sugnaatay, alxusnaa ayay tilmaamay carabadooda, say ka sheeganayaan. Laa jarama, waxaa dhabaho xaqiiqee, anna lahum nnaara, ayaga inay u sugnaatay naar, wa annahum ayaga mufraduuna, in lagu fogeynayo Min qablika, adiga hortaa. Fazayana lahum shaydaanu, shaydaan baa u qurxiyey, acmaalahum, camaladoodii. Fa huwa shaydaan weliyuhum, maamulahooda iyo saaxiibkoodii la xiriira weeye, alyowma, maanta oo adduunyo la joogo. Walahum, ayaga waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, aliimun, xanuun kulul. Wamaa anzalnaa, ma aan dejinin, calayka, suubana dusha, alkitaaba, qur'aan, ilaa litubayina, inaad u caddayso un baanu soo dejinnay, lahum, ayaga, alladii kii ikhtalafuu fiihi, ay isku khilaafeen. Kitaabkan inay ku dhaqmaan, inuu ayaga hogaamiyo, xeer inay aadin, dastuur inay aadin, saasaa loogu talagalay oo lagu dhaqo. Wahudan waraxma, hanuun isagoo ah ayaa u soo dejinnay, naxariis weeyaan yuu u yahay, liqowmin. Siday dadka qaar malaynayaan shareecada waa cadow ay dhahayaan, ma ahee, shareecada waa raxmo. Ilaahay baa sheegaya naxariis bay u tahay liqowmin yu'minuun. Meesha lagu dhaqo kitaabka qur-aankana naxariista kusoo degtaa. Wallaahu alle anzala, wuu dejiyey, min asamaa'i, xagga cirka, maa'an, biyo, fa axyaa, wuu nooleeyey, bihi, bisababilmaa'i, alarda, arlada, bacda mowtihaa, markay abaarsatay ka gadaal. Ina fii daalika, arrinkaa dhexdii, la aayatan, aayad ayaa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay, yasmacuuna, wax maqlay. Wa ina lakum, waxaa idiin sugnaa, fil ancaami, nicmoolayda waa looda iyo ariga iyo geela dhexdooda, la cibratan, cibro iyo wax lagu waana qaato. Nusqiikum, waan idin waraabinaynaa, mimaa fii butuunihi, calooshiisa waxa ku jiro neefka nicmoolayda ayaan idinka waraabinaynaa, min bayni farthin, uus iyo wadamin, dhiig dhexdood yaan labadan caano idinka waraabinaynaa, khaalisan, saafi ah, saa'iqan, cunamarle, lishaaribiina, dadka cabaa u cunamarle. Wa min thamaraati nakhiili watattakhiduuna, soo qaado, watattakhiduuna, waad yeelanaysaa, min thamaraati nakhiili, timirta midhaheeda, iyo walacnaabi, min thamaraati alacnaabi, cinabka midhihiisa, tattakhiduuna, waad ka yeelanaysaan, minhu, cinabka iyo nakhlga, sakaran, wax lagu siqraamo, warisqan xasanan, iyo risqi wanaagsan baad ka dhiganaysaa. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdii, la aayatan baa ku sugan, liqowmin, dad bay ugu sugan tahay, yacqiluuna, wax garan. Ilaa 60 iyo waxoogaa nicma. Suuraddan bacdi culummada ka mid waxay u yaqaanaan magaceeda Suuratu Ancaam baa la dhahaa, oo nicmooyin Ilaahay uu makhluuqa siiye ah ayaa halkan lagu tirinayaa. Qaar badanna waa soo dhaafna, qaarna waa kuwan. Ilaahay keligii un baana yeeli karaa, cid kaloo samayni karto male nicmooyinka soo socda. Suuraddana waa suurad maki ah, si fiican bay u qarinaysaa. Allah wuxuu leeyahay, Ilaahay samada wuxuu ka soo dejiyey daruuraha madar. Madar yaa keeni karoon Ilaahay ahayn? Cid aan Ilaahay ahayn oo madar hal dhibic ah cidka ka keeni karto maa jira? Maya. Meel kale yaa lagu cararin, qabri yaa lagu cararin, qof dhinta yaa loo qaylisanine, Ilaahay yaa loo qaylisto markii roob la waayo. Allah wuxuu soo dejiyey xagga cirka maa'an, biyo saafi ah. Biyihii Ilaahay wuxuu ku soo saaray nabaad, dhulka xaggiisuu nabaad ooga soo saaray. Goormuu soo saaray? Marka hore waxay ahayd mid abaarsatoo qallashay, abaar qalal oo wax ku yaalla jirin, oo engegtay oo gubatay yay ahayd arlada. Roobka soo dejintiisa iyo nabaadkaa soo bixintiisa daliil waxay u tahay agoodda Ilaahay, inuu Ilaahay awoodo inuu bacfiga hadhowna dadka soo saari doono. Ilaahay waxdaaniyadiisa ay daliil u tahay. Yaa daliilkaa qaadanay? Laakiin liqowmin yasmacuun wayatadabbaruuna wayutiicuuna Allaha wayattaquunahu. Intaa ma tihiin waa macna ciddii Ilaahay ku tadabburayso, aayaadka Ilaahay ku fiirsanayo oo ku tadabburi, oo Ilaahay adeecayso oo Ilaahay ka cabsani, ciddaasaa waxay garani laba arrinba: Ilaahay roobka uu soo dejiyey cid kaloo dejin karta ayna jirin, Ilaahay waxdaaniyadiisa ku garan, agoodda Ilaahay baa ku garan. Ilaahay wuxuu ugu talagalay waxyaalahan dhinta iyo xayawaanaadkan roobka inay ku noolaadaan, la'aantiisa aan noolaan karin. Mid labaad, haddii dhul eber ahaa intii roob lagu riday lasoo nooleeyo asagoo qurux badan haddana aad aragtee, Ilaahay maxay la dad dhintay inuu soo nooleeyo? Maxay ku kala duwan yihiin dhulkii shalay eberka ahaa, geedihii caleen la'aanta ahaa, dhulkii? Allah waa kii lahaa: "Fandur ilaa aathaari raxmatillaahi kayfa yuxyi larda bacda mowtiha." Bal fiiri dhulka intaad bannaanka u baxdo, dhulka siduu marka hore ahaa, kuleelkii lasoo maray, abaartii lasoo maray kadib sida uu noqday, quruxdiisa, cagaarkiisa, doogii iyo biyihii xareedda ahaa markay sidaa usu dhex jiifaan, geedihii guddi ay caleen wada saaraan, ambal doogga ay yihiin oon waxba arkayn. Bal fiiri marka. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey: "Ina fii dalika la aaya", calaamad qudrada Ilaahay lagu garto, Ilaahay waxdaaniyadii lagu garto, Ilaahay inuu dadka soo saari doono lagu garto weeye. Laakiin yaa uta dadkoo dhan miyaa? Maya, liqowmin yasmacuuna. Taa waa meel tu kalaa lagu daba dhigay. Dadow, waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu idin siiyey xoolo ancaam la dhaho, waa Lo idin siiyey. Geela iyo ariga iyo looda markaad fiiriso, ictibaar weyn baa ku sugan. Arrin baad arkaysaa oo waa maxay? Allah wuxuu leeyahay, dhulkay cunayaan xoolahaas, geedahay cunayaan. Markay cunaan wixii ay cuneen yaa la kala qaadi. Ilaahay wuu qaybinayaa, warshadda Ilaahay saasaa loo kala qaybini. Wixii ay cuneen iyo biyihii ay cabeen qayb ka mida waxaa laga dhigi dhidid kor u soo baxo. Dhididkaa xoolaha ay dhididayaan, waxaalihii ay cabeen iyo waxaalihii ay cuneen waa kora loo saaraya. Wax wuxuu noqonayaa saxarada iyo xaarka iyo digadaasuu noqonaya. Wax wuxuu noqonayaa biyo kaadi ah, gadaalay kasii daynaya, waa wixii ay cuneen. Wax wuxuu noqonayaa fitamiin ay ku cayilaan oo ku xoogoobaan, baruur iyo hilib ku yeeshaan yaa laga dhigayaa. Qayb ka mid a calooshay fadhiisanaysaa, waa us wax la dhaho us waa oo kaas la cuno oo nooc ka samaysma waa isagana oo guntan oo meel yaala. Qayb ka midana waxaa laga dhigayaa dhiig, qayb ka midana waxaa laga dhigayaa caano. Saddexdan dambe mid baa lagu intifaaca. Kee lagu intifaaca? Caanaha lagu intifaaca. Dhiig laguma intifaaco, uusna laguma intifaaco. Dhiigga wuu urayaa, midib ahaanna uma ficla. Cidda dadka qaar oo cabo oo daawaan u cabnaa ay wax dhahana way khaldan yihiin. Wax in la cabo loogu talagalana maaha. Uuskana sidii oo kaleba muuqaal ahaan wuxuu yahay sidiisa waxaad isticmaali kartana ma aha, wax in la isticmaalo loogu talagalana ma aha. Xaq iska dhig. Caanaha waxaa laga soo saarayaa dhiig iyo uus dhexdooda laga soo saaraya. Allah wuxuu leeyahy labanan khaalisan. Khaalisan waxaa laga wadaa uus ku dhex jijiro male. Sax markaad dhisto xogaa uusoo soo raaca maku arkaysid, dhiig soo raacana kuma arkaysid. Waa labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin alle. Haddana weliba caanaha wax lagu margado maaha, cunumar bay leeyihiin, kuma marganaysa. Dadka cabay way jecel yihiin. Waa sharaab iyo raashin labadaba isku jiro, labadaba way noqdaa. Caanaha qofka cabo sharaabna way u yihiin, raashinna way u noqonayaa. Oo qofka caano keli cab wuu ku noolaan karaa oo raashin kale uma baahna, oo sidii biyihii oo kale wax ma aha. Marka waa faa'iido Ilaahay uu idin siiyey xoolahaas iyaga ah oo xoolaha dhexdooda laydinka tusayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Intaa kelimiya timirta iyo cinabka mirahooda waxaad ka samaysanaysaa baa layidhi waxyaalo lagu sikraamo. Waa xilligii khamrada aanan la xarimin. Waa suuraddu waa maki, aayad khamro ka hadasho, aayaddii ugu horreysa waa aayaddan. Dad saxaabada ka mid eh yaa sababteeda khamrada iskaga daayo. Khamrada waxaa iskaga daayay aayaddan sababteeda, maadaama la dhahee tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan aa la dhahay risqiga kale, laakiin sakarantaa xasanan lama raacin. Sidaa darteeda waxay garteen khamra inayna fiicneen, waba joojiyeen. Saddex aayadoo kale yaa suurada markii dambe kusoo degay, ilaa tii suuratu Maa'ida ay soo afjartay marka dambe oo sideedaba la reebay. Mid hore waxay ahayd suuratu Baqara, Ilaahay inuu dhahay nacfi baa idinkugu sugan, laakiin madaray leedahay, madaradeedana wa ismuhumaa akbaru min nafcihima, khamrada iyo maysarka insaa la dhahay. Meesha markii la joogona dad kalaa ka go'ay. Kadib haddana waxaa soo degtay in xilliga salaada la reebo, suuratu Nisa, laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Waa madani suuradahaas. Marka xilligaas iyadana dad badan baa ka go'ay, wax yar baa ku haray. Kii Sayid Cumar lahaa, allahuma bayin lanaa fi lkhamri shifaaan bayaanan shaafiya, Ilaahu si fiican noogu cadday khamrada, ilaa marka dambe aayadda Qur-aankeed ay soo degto, inama alkhamru walmaysiru walas rijsu min camali shaydaan, ilaa laga gaaro. Marka taasay ka hadlaysa suurad. Wallaahu alle anzala wuu dejiyey min asamaa'i xagga cirka maa'an biyo macaan badan, faaxyaa wuu nooleeyey bihi bisababilmaa'i alarda dhulka bacda mowtiha, dhimashadeeda iyo abaarsigeeda ka gadaal. Ina fii daalika arrinka la aayatan, aayad baa ku sugan, liqowmin dad bay ugu sugan tahay, yasmacuuna wax maqlayo. Wa ina lakum lacibra, wa ina lacibratan waa inada ismigeeda xaqu jira. Wa ina lakum waxaa idiin sugnaaday fi lardi lacibra, fi lancaami nicmoolayda dhexdeeda, lacibratan wax lagu cibro qaato yaa idinkugu sugan. Nusqiikum waan idin waraabinaynaa mimaa fii buduunihi, neefka nicmoolaydee waxa ku jiro calooshiisa, min bayni fartin uus dhexdii iyo wadamin dhiig iyo uus dhexdooda yaa waxaan idinka waraabinaynaa labanan caana khaalisan saafi ah, saa'iqan cunamar lahu soconayay, lishaaribiina qofka cabay u soconayay uu jeclaanay. Wa min tamaraati nakhiili watattakhiduuna waad yeelanaysaa min tamaraati nakhiili timirta midhaheeda iyo walacnaabi, min tamaraati lacnaabi tattakhiduuna waad ka yeelanaysaan minhu timaarka xaggiisa sakaran baad ka yeelanaysaan wax lagu siqraa, wa risqan xasananna waad ka yeelataa. Marna caadi baad u cuntaana waa risqa xasan, marna sakar baad ka dhigataa. Ina fii daalika kaa dhexdii la aayatan baa ku sugan liqowmin bay ugu sugan tahay yacqiluuna wax fahmi. Wa awxaa wuu u waxyooda, wuu ku ilhaamiyey Rabbuka, Rabbiga, ila naxli, shinnida, an ittakhidii, shinnida yeelo, min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan, guryo, wa min ashajari, geedaha xaggoodana ka yeelo, wa mimaa yacrishuuna, waxa ay ku cariishaynayaanna ka dhigo. Uma kulii, cun, min kulli thamaraati, miro walba, faslukii, qaad, subula rabbiki, Rabbigaa waddooyinkii, dululan xaal ay yihiin waddooyinka kuwa lagu leyliyey. Yakhruju, waxaa bixi, min butuunihaa, naxlada shinnida caloosheed, sharaabun, cabitaan, mukhtalifun alwaanuhu, midabkiisu uu iskhilaafsan yahay, fiihi shifaaun linnaas, caafimaad baa dadka ugu sugan. Ina fii dalika, arrinka, la aayatan baa ku sugan, liqowmin, dad, yatafakkaruuna, fikiri. Xayawaan yar oo daqsi ah oo shinnidaa yaroo buubuubi ah yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waxyi ilhaam, wuxuu ku ilhaamiyey arrintan inay samayso. Wa awxaa rabbuka ila naxli. Naxli waa shinnida. Suuradda meesha lagu magacaabo waa ereyga lagu magacaabo suurad, suuratu Naxli ay ku magacaaban tahay. Wa awxaa rabbuka ila naxli, Ilaahay baa wuxuu yidhi, an ittakhidii min aljibaali buyuuta. Waa meelahay malabka ku samayso, buuraha dhagaxa ee god ku yaallo ee malab ku samaysataa dhulka buuraleyda. Waxaa kaloo ku samaysataa geedaha, waa naqaanaa, duleed intay ka samaysato. Wa mimaa yacrishuun waa midda gaaguurka maa laha, maxaa lahaa, midda dadka ay u sameeyaan ee cariish iyo wax inta loo dhiso dug yar oo halka ay wax ku samaysanayso, beeraha iyo mashruucyada laga fuliyo, arrimaha noocaas oo kale ah. Saddexdaas nooc sidan ay u kala horeeyaan ee u kala nafci badan yihiin ee u kala caafimaad badan yihiin baa leeyihiin culamada. Waxay yidhaheen midka malabka ugu caafimaad badan oo u fiican waa midka buuraha ee ku dhasho. Kan lambar 2 ee waa maxay? Kan geedka laga soo gooyo. Lambar 3 midka u hooseeyo waxaa weeye wa mimaa yacrishuun, waa midkan meesha lagu sameeyey oo cariish iyo wax loo sameeyey. Allaha la hadlaya, waxaa leeyihi kulii min kulli thamaraat, miro walba cun, ubaxay soo cuntaa. Weliba waxaa laleeyahay faslukii subula rabbiki. Maxaa laga wadaa? Markaad duuli ubaxi maka dhumaysa, markaad soo noqotana meesha ay ka fooftay kama dhumayso. Jidkaa waa jid loo leeyahay. Faslukii, raac, subula rabbiki. Salakada fii markii lagu taxaluujiyo gelitaan bay noqotaa, sidii aayadda Qur-aankeed suuratu Mudathir Ilaahay ulaa maa salakakum fii saqara, saqara dhexdeed maxaa idin geli waay markaa. Laakiin sidan oo kale markay tahay oo mafcuulkay u gudbaysaa, faslukii, qaad, subula, mafcuulay u qaad, subula rabbiki, Rabbigaa jidadkiisa qaad, socod oo mar ay noqonaysaa. Dululan xaal ay yihiin subush kuwa lagu leeyahay, jid baad ku tegi, jidkaa haddana kusoo noqoni, godkaadi kama dhumaysa. Ilaahay baa wadaa, waa iska buubaysaa, wakaa saasay u socotaa. Waxaa kale bacdi culummada nuxaad waxay leeyihiin nascu khaafid wax la dhahay ku rafcisan tahayo, subula rabbiki, fii subuli rabbiki ila dhaho icraab kale waa iyadana oo dhici kara. Yakhruju min butuunihaa sharaabun, waa malabkii, caloosheeda waxaa ka soo baxayaa sharaab midabkiisa iskhilaafsan, caafimaad buu dadku u yahay. Arrinkaasna waa dadka fikirayo yay wax u tahay. Waxaa la leeyahay shinnida waxay leedahay dhaqamo gaar. Dhaqamadeeda waxaa ka mid ah, waxay ka kooban tahay saddex qayb. Mid boqorad ah oo ayagoo dhan wada dhalayso, kulligoodba ayadaa dhashaa, iyo lab iyo dhidig ay kala leedahay. Saddexdaa qayb waa. Saddexdaa qayb waxa shaqeeyo waxay leeyihiin waa kuwa dhidiga. Qaybtan ah labka ma shaqeeyaan. Aayadda sidaad ka arka hadda dabaa'irtan, kulii, cun, faslukii, dhammaan maxaad arkaysaa? Dhidigaa lala hadlaya, soo ma? Ayadaa shaqeysaa, ayadaa malabka samaysaa, midda dhidigee ayaa samaysaa baa laleeyahay. Boqoradaasay ka amar qaadanayaan. Waxaa leeyihi boqoradda ugu cimri dheer 7 sano ilaa 8 sano ay noolaani baa leeyahay. Laakiin qaybtan kale waxaa laleeyahay dhowr isbuuc yay noolaanaysaaba, keligeeda cumrigeed waa intaa, dhowr isbuuc kadib way dhiman. Waxa faraha badan oo arkayso kow mas-uulkoodaas yay ka amar qaadanayaan. Hadday isu imaadaan koox koox ay u socotaaye way darsayaan, waa laba qowmiyad oo darsa, iskuma darsamayaan. Tanna intay ku samaysana, tanna intay ku samaysana, tan boqorkoodaasay raacaysaa, tanna boqorkooday raaca. Maalinna intay tan u guuri, tan kalena intay u guuri, iskuma darsamayaan. Dhaqamadeeda waxaa ka mid ah waxyaalaha ay gaarka la tahay, hadday ku qaniinto way dhiman isla markaa, haddana caabuq ma laha oo ruux dhahaya hadda ka hor raashin i qaniintay, caabuqiya uu soo kacay, weli baan ma jiro. Ma ku caabuq kugu soo kacay shinni ma laha. Way ku qaniini, faruurtaa ku barari, dhib bay kuu keeni, wejigaa ku barbarari, isla markaa bes meeshaas uga caabuq dambe oo shinni ay yeelan ma laha. Waa ninkii kii lahaa ahwa naxlu, war wax ma shinni baa ugu qarsuhaa yajlibul xadfa, qaniinkeeda wuxuu soo jiidayaa geeri, wamaa lahu inkaaru, caabuq dambana ma laha. Ayada caabuq ay kugu samaynayo shinniya waa intiga qaniinta hadda hayso ma jiro. Waa xayawaanka Ilaahay subxaana wa tacaala agoodiis, waa daqsigaya oo iska buubuubaya. Waxa qiimaha badan ee qaaligana way sameeyey. Wa awxaa, wuu waxyooday, rabbuka, waxyiga waxyu ilhaam baa lahaa, ila naxli, shinnida, an ittakhidii wakaade. Waxaa lala hadlayaa wax dhidiga, an Idin yeelo min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan, wa min ashajari, geedaha xaggoodana buyuutan ka yeelo, wa mimaa yacriishuun, waxyaalaha ay cariishaynayaanna ka dhigo. Uma kulii cun min kulli thamaraati, miro walba. Faslukii, qaad, subula rabbiki, Rabbigaa jidadkii, dululan xaal ay yihiin subush kuwa lagu leyliyay adiga. Yakhruju, waxaa baxa, min butuunihaa, caloosheeda xaggeed, sharaabun, cabitaan, mukhtalifun alwaanuhu, midabkiisu uu isdabamarsan yahay, fiihi shifaaun linnaas. Mid buu cad yahay, mid buu guduudan yahay, midba waa nooc midabka malab uu kala duwan yahay. Fiihi shifaaun linnaas, ina fii dalika la aayatan liqowmin yatafakkaruun. Wallaahu Alle khalaqakum, wuu idin abuuray, uma yatawafaakum, wuu idin oofsanayaa, wuu idin dili. Wa minkum, waxaa idinka mid eh, man yuraddu ilaa ardali lcumri, ruux lowlow ku laabanayo cumriga kiisa liito, likay laa yaclama, inuu ogaanin, bacda cilmin, garasho ka gadaal, shay-an, waxna. In Allaha Alle caliimun, mid cilmi badan oo qadiirun, wax walba jaangooyo. Wallaahu Alle fadala, wuu dheeraysiiyey, bacdakum, qaarkiin, calaa bacdin, qaarka kale, fi risqi, irsaaq. Fama aladiina, kuwii ma ahaanin, fudiluu, la fadilay, biraaddi risqihim, risqigooda kuwa ku celini, calaa maa malakat aymaanuhum, midigyadooda kay hantatay, oo fahum ayaga fiihi, maalka, sawaaun, kuwa ku siman ay yihiin. Afa binicmati illaahi, Ilaahay nicamtiisa miyaa, yajxaduuna, diidaysaa? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Ilaahay baa idin abuuray, haddana Ilaahay wuu idin dilayaa. Goormaa? Fii nihaayati acmaalikum. Allaha ku abuuray, qof walbow haddana Ilaaha ku dili. Xasuusnaaw geerida, ha hilmaami. Hilmaam la hilmaamana waa baadinimo. Weligaa xasuusnaaw inaad dhimanayso. Allahu khalaqakum uma yatawafaakum. Caloosha hooyada asagaa kugu abuuray, asagaa kaa soo saaray, asagaa ku barbaariyey, asagaa wax ku baray. Uma yatawafaakum, haddana malag buu kuu soo dirsanayaa nafta kaa qaato, loo wakiishay, naftaa lagaa qaadaya. Dadka waa dhowr qayb. Dad waxay gaarayaan ardalilcumur. Ardalilcumur waxaa la dhahaa her daaweyne inaad gaarto, low low inaad gaarto. Nabigana Ilaahay buu ka magangeli jiray. Waa inuu qofka gaaro caruurnimadiisi wuxuu ahaa. Caruurnimadii muxuu ahaa? Waxba ma kala garanaynin. Nijaaso inay ka imaatay ma garanaynin, nijaaso inay ceebtoo ma garanaynin. Dadku dad ugu jeclaa ee dadku dad garan uu ugu fiicnaa, asaga uu ugu jeclaayu garan waayo. Ilmihiis uu leey kee dheer adi. Nin baa waxaa laga sheegay markuu arkay nin lowlowo noocaasoo da' ah, Ilaahay markaan lahaa cimri dheer isii, ilaa arrintan aan weydiisanayo maanan isgaranaynin. Haddii cimri dheer lagu siiyana, arrintaada meeshaasay ku dambayna, tan adduunya lahaa qaybo ma laha. Marka waxaa loo baahan yahay Ilaahay in laga magan galo ilaa ardali lcumri, likay laa yaclama bacda cilmin shaya, in Allaha caliimun qadiir. Ilaahay cilmigiisu wax walba ku koobay iyo qudradiisa shay walbaba. Wallaahu fadala bacdakum calaa bacdin. Waxaa lagu siinayaa tusaale. Dadkiyaa waxaa laga kar waayey cibaadada Ilaahay keligiisaa lehe siiya, Ilaahay qayrkiisa ay kula ordayaan. Tusaale ay fahmi karaana la siiyey. Waxaa la yidhi: idinka isku mid ma tihiin, ma sinidin. Dadka qaarna Ilaahay irsaaq badan uu siiyey iyo maal badan, dadka qaarna irsaaqdii waxoogaa waa loo gaabiye, waa lagu yareeyey. Qolada xoolaha faraha badan la siiyey addoommay leeyihiin, addoommo xoolaha ka mid eh oo ayaga ay leeyihiinaa jira. Xoolaha ayaga ay leeyihiin addoommaha may siiyaan, oo addoommihii ayaga ay lahaayeen may siiyaan oo dhahaan: "Addoonkeyga hebel iyo addoonkeyga hebel yaa xoolahan ila leh oo ila maamuli," may dhahaan, oo ayaga iyo addoommaha may ku sinaadaan? Maya, waa arrin aan jirin. Haddii Ilaahay cibaadadiisii keligii u lahaa, maxaad u diidaysaan oo qeyrkiisa u siinaysaa? Addoommaha hadday hadda jirin, nin shaqaalihiisa wax siinaya ma jiraan? Nimanka dadka u shaqeeyo, bakhaarada u gado, aniga adigu isku mid ahna, xoolaha saanaan ku nahay, waxaad rabto ku tasarruf, saad rabto yaa, nin dhahay ma jiraan? Maya, bal iska daayo. Hadduu ka dareemo waxoogaa yaroo faragelinaya, shaqadu ka ceyriyaa. Saas maa waa la fiijinaya. Xataa gabadha yaree shaqaalaha guriga la keenay, islaanta ay u shaqaynay, hadday aragto arrimaheedii ayadoo tadaqul ku samayn, maxay samayn? Way bixinaysaa. Iyadoo sokortii dad siinsiinaya hadday aragto iyo dharkii bixbixinaysa, eredda ka baxay dhahaysaa, soo maa? Marka waxaa la leeyahay addoomihii idinka aad laheedeen, xooluhu Ilaahay idin siiyey, waxba ma ka siisiin, oo idinka iyo addoommaha xoolaha waan ku simana ma dhahdiin. Ilaahay cibaadadiisa saad u dhahaysaan cid baa kula siman? Tusaale cajiib. Wallaahu Alle fadala, wuu fadilay, bacdakum, qaarkiina, calaa bacdin, qaarka kale, fi risqi, irsaaqda. Fama aladiina, kuwii ma ahaanin, fudiluu, la fadilay, biraaddi risqihim, risqigooda kuwa celini, calaa maa malakat aymaanuhum, midigyadooda kay hanata ku celini, fahum ayaga fiihi, maalka dhexdiisa, sawaa, kuwa siman ay ku yihiin ma dhacdo. Afa binicmati illaahi yajxaduun?
Ilaahay nicamtiisa miyaad diidaysaa? Wallahu Alla jacala lakum wuxuu idin yeelay min anfusikum aswaajan, xaasas. Wajacala lakum wuxuu idin yeelay min aswaajikum, xaasaska xaggooda, baniina, wiilal, iyo waxafadatan, walad walad. Warasaqakum, Alla wuu idin irsaaqay, min alayibaati, irsaaq wanaagsan. Afa bilbaatili yu'minuuna wa binicmati illaahi hum yakfuruun. Wayacbuduuna, way caabudayaan, min duuni illaahi maa laa yamliku lahum risqa, waxaan u awoodaynin risqi, min asamaawaati aan uga awoodaynin, walardi shay-an walaa yastadiicuuna, aanan awoodaynin waxba. Walaa tadribuu lilaahi, Alla u yeelina, alamhaala, tusaalo. In Allaha Alle yaclamu, wuu ogyahay, wa antum idinka laa taclamuuna, wax ma ogidiin. Nicamta Ilaahay baa la tirinayaaye, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idin yeelay xaasas idinka jinsigiinna ah. Haddii la dhihi lahaa xaasas idiin noqdaano jinsiye kale, jinni oo kale haddii noqdo, waa isku rafaadi lahayd. Xoolahaas hadday la dhihi lahaa idiin noqdo, ma suurowdeen. Gabdhaha sidii oo kale haddii la dhihi lahaa ragka idiin noqdo jinsi kale iyo xayawaan kale, way ku rafaadi lahaayeen. Bini aadanaad isla wada tihiin, saas Alle waa nicam Ilaahay. Xaasaskii buu Ilaahay haddana dhacaankii oo isku daray wuxuu ka beeray owlaad, baniina uu Ilaahay ka cabiray, wiilal. Gabdhihiina waa la mide. Ciduu doonana gabdho basuu Ilaahay siiyaa, ciduu doonana wiilal basuu siiyaa, ciduu doonana wuu iskugu daraa, ciduu doonana caqiim buu ka dhigaa, madhalaysa. Awoodda asagaana, yafcalu maa yashaa. Xafada waxaa la dhahaa walad walad, owlaadda adi aad dhashay ilmahay sii dhaleen oo awow aad u tahay haddaad rag tahay, haddaad dumar tahana ayay aad u tahay. Ilmahaasaa la dhahaa xafiid waa xafada. Warasaqakum min alayibaat, Ilaahay wuxuu idinku irsaaqay sida xoolahoo kale ma tihiine adcimo tayiba ah, himaar, xubuub, luxuum, hilib, waxaasaad cuntaa. Irsaaq wanaagsan buu Ilaahay idin siiyey. Ma baatil baad rumaynaysaa? Nicamta Ilaahayna ma ka gaaloobaysaa? Ka gaaloobista waaba tane. Ilaahay qeyrkiisay caabudayaan maa laa yamliku lahum risqa min asamaawaat. Cirka waxaan roobka keeni karinaa la caabudaya, dabeel cid aan keeni karin baa la caabudaya. Dabeesha aan ku nool oon sanka ka qaadanayno hadday ka istaagto, yaa ku siini karaa? Intee ka gadani? Intee ka soo iibsani? Waa male, awooddaa male. Walaa yastadiicuuna, waxbana uma awoodaan boqolada. Allah wuxuu leeyahay: falaa tadribuu lilaahi alamhaal, Ilaahay ha u yeelina wax lamid ah, ha u yeelina. In Allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. Labadaba mafcuulkaa laga jaray. In Allaha yaclamu maxaa laga wadaa? Wax walbuu Ilaahay ogyahay, wax kastaba wuxuu ogeyn male. Wa antum laa taclamuun, idinkan waxaad ogtihiin maba jiro haba yaraadeen. Wallaahu Alle jacala lakum wuxuu idin yeelay min anfusikum, naftiina xaggeeda, aswaajan, xaasas aad ku xasishaan. Wajacala lakum wuxuu idin yeelay min aswaajikum, xaasaskiina, baniina, wiilal iyo waxafadatan. Warasaqakum, Alla wuxuu idinku irsaaqay, min alayibaati, raashin wanaagsan. Afa bilbaatili, baatil miyaad yu'minuuna, rumaynaysaa? Wa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisa, hum ayaga yakfuruuna, ka gaaloobayaan. Wayacbuduuna, way caabudayaan, min duuni illaahi, Alle sokadiisa xaal u ahaaday, maa laa yamliku lahum risqan, waxaanan risqi u awoodaynin, min asamaawaati aan oga awoodaynin, iyo walardi, dhulka. Cirkana roob aan oga keen karin, dhulkana nabaad aan oga soo bixin karin. Walaa yastadiicuuna shay-an, wax ay u awoodaanay u jirin. Falaa tadribuu lilaahi, Allah u yeelina, alamhaala, wax lamid eh asnaam iyo tusaale, wax lamid eh asaga oo u yeelina andaad. In Allaha Alla yaclamu, wuu ogyahay wax walba, wa antum idinka laa taclamuuna, wax ma ogidiin. Allah subxaana wa tacaala.